U xiirmaan timahan, geesa u xiirmaan. Aniga haddaan cunuga dhalay xataa oon la soo taaganaha, anaa dhalay, anaa dhalay yaa aniga. Okay, waxaa la dhahaa cunuga aabihiisa keen. Adiga naagaa tahaye, waxna ma bixin karti, waxna ma meherin kartide, cunuga aabihiis keen. Gabadhan say ku guursatay nin oo aabihiisa la kasaynin? Guurkaas ma ii micnayn kartaan? Meher ma u qabtaa? Qof shiiqa noo soo raadiya, komanka waa furayaa, 10,000 noo gaarsiiya, kabacdina waa baashaalaynaa. Shiiq bug-ana lama rabo, shiiq caadi oo fiican oo macquul ah noo keena, oo Ilaahay ka cabsanayo, oo diinta aan ka been sheegaynin, yaa oo aan diinta ka been sheegaynin. Walaalayaalow, noo keena. Yaa adinkaa idinka codsanaya, ree comonow, shiiq caadiya inaad keentaan. Xataa shiiqiyu iska ha noqonin yaa, laakiin nin diinta wax ka yaqaana, nin diinta wax ka yaqaana bal noo keena, Ilaahay idinku dhaarshiye. Yaa hadda 2500aaba dhiman. Markaa buuxisaan, komankaa noo furayaa. Wadaad soo saara, wadaad buglo oo caytamaya, kii habeenkii dhahayay hadday shahwadu badan tahay kan waxaas camal lama rabo. Waxaa la rabaa horta, muxuu yiri kii habeenkii? Hadday ninka shahwadiisa badan tahay miya amse naagta shahwadiisa badan tahay, cunuga habarta u ekaa, wixii dhahaya oo dhahaya wadaada ah, kaas camal lama rabo. Wadaad caadiya oo Qur-aanka xoogaa tasfiirkiisa ku fiican oo diinta wax ka fahmaaya. Reecomonow, adinkaa laydinka rabaa. 2000 keliya noo dhiman, noo dhammaystira labadaas kun. Komanka waa furayaaye, ciddii share ku qaban karto inay share ku qabto, ku qabtatay share. Xaasidnimada joojiya, joojiya xaasidnimada. Dadkana waan soo qabanayaa. Waa kaasaa, kun iyo waxaa meeqaa dhiman? Wax yaraa dhiman. Haa, 1100aa dhiman. 1100kaasna dhammaystira, 1000aa dhiman. Yaa sharekana way wax ku daradee. Shareka 9 keliyuu marayaa. Shareka 10 ka dhiga, 15 ka dhiga, caadi iska dhiga. Aan kaftanno, aan kaftanno. Shiiqna hala keeno, shiiq reekomanow, shiiq iska soo saara. Waa kaa, 10,000 waa gaarna. Ani beebeen ma aqaan. Garaaca hee, ha ka joojinine, weli garaaca iyo ka badanba waa la rabaaye, laakiin ballanteena waxay ahayd komanka inaa idiin furo. Waa kaasaa, haa, ku socda. Waa ogaa asxaab DNN ma tagaayaan. Asxaab DNN, shareka dee sameeya, dee shareka sameeya. Maxay tahay hal qofaa? Maxaa shareka hal qofa u share garaynina ma soo baxaysa. Hal markaa u share garaysaan sharekiina lama arkaayo, laakiin 9 ama 10 qof markaa share garaysaan waa la arkayaa. Toban toban qof, macnaha 10 saaxiib waa haysataa, 10kaaga saaxiib sidaan camal. Fiiri, anaa hadda share garaynaya, fiirso, fiirso, daawo, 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 daawo. Waa kaasaa, aniga waa kaasaa. Arka sharekayga, 10 qofaan u share gareeyay, ma aragtaan? Shareka saasaa lagu arkaa. Marka shareka badiya. Shiikh ma noo haysaan? Ree DNN o, shiikh ma haysaan? Shiikh yaa haayoy? Ree DNN o, shiikh soo tuura, shiikh nagu soo dharbaaxa, shiikh xoogaa diinta wax ka yaqaano oo aflagaa doonaynin oo caadi ah noo keena. Hal qofaa meeshaan ku qalalay. Boqoradda, boqoradda, adiga fiiri, caadi iska dhig, shiikh ma tiide yaa.
You will beg me. See, by the time
Mrs Iron Woman, shiiq naloo soo diray adi miya?
Shiiqa wuu iska imaanaa, shiiqyaal shidanaa jiro, laakiin yaa oo fake ah.
Maya, ma rabna kii dhahaye mataqaanaa gabar surana waa imaatay, xujoo dhana hadda imaatay.
Faranka qurux, salaan sare, my sister, I love you.
I love you too. Horta Iron Woman is salaama deyn adeertaa waaye.
Iron Woman, abaayo macaan qurux badan, intaan maama Faranka jeclahay aadna ku jeclahay, my sister. Soo dhawow abaayo, barasho wanaagsan.
Wanaagsan. Wanaagsan.
Iron Woman Ayadana inay dir tahay moogtahay horta.
Macaan.
Habaryarna u ahay, ayeeyana ay ii tahay.
Maasha Allah, ana my blood waay, my sister. Sujuudaan ka shuminaya ma
In adeertaa waaye, wallaahi bilaahi, laakiin waa qof fiican iyo dirta dad fiican ah ka buuxa, maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo.
Maama Faranko, ciddii hadda ee la taagnayd aan rabin inaan u koro way soo qaban waayeen, habro xunxun oo dhooqaystayaal ah.
Waraa idiin hayaa.
Ciddii
Naagaa meesha soo kortay oo marwal dhahayo cunuga ay qabay ku leedahay. War waxa idin
Hadda wayba dagaalamaysa hadda kuma laho. Markay Maama Faranka naagta cajuusada ee wadatay ee lawyer ku ahayd, adigana maxaa u dhihi weysay lawyer Daahir Calasow waaye inaa isfaray dhahaan rabin ayaa isfare tiilka faaradiisa farta ciddada kusoo qaada leefleef ee urursa inaa dhahaan rabin, laakiin lima soo qabane. Bobaradiya bobaradiyan ku dheh, bobarino bobarino ku dheh ayaa.
Iron Woman waxay Iron Woman ka dhex kacday ciyaarta iyo ninka waaba diidayba inuu nala hadlo. Iron Woman markuu arko xagga
Hadda markii ugu dambaysay marka
isku mashquulsiina, hoosaa lagala hadlaa, waxaa leeyahay saan iyo saan samee kata. Gabadhaas wuu la hadli waaye.
Faranka adaa u kala kicinaya ma ogiye, waxaa fiirsanaysa hadda 600 miya ama 500.
Waa ka soo tegayaan, 600-na waa ka tegayaan because ninka inuusan daacada inay arkeen.
Aragtidaada keliya lacaga oo intaa fadhisid maaba fakarin isku soo aabawacdo isku soo qoriya gaajo dad gaajahaysa waay lacagta siimay dhahaan ma wadanka qanigaan joognaa North America.
Aad waa
Anagaa lacag Calaan mee tuugsan.
Kaa qaaday. Iron Woman markasta anoo ku fasixina iga carartaa, ma iga carari kartid, Iron Woman.
The network problem igu dhacayna Muqdishoan jooga. Maama Franka, hal arrinaan samaynaa.
Ha.
Gobolka Banaadir waxaa jooga nin Macalin Mahdi la dhaho oo Habargidira oo Saleebaan ah. Dadka social mediaha dhaqan xumada ku haaya dhan waa xirxiraa.
Haye.
Waa report garaynaa ninkan.
Waa igu og tahay, why not?
I will report him, promise. Anaa kaa qaaday, dad badanaa ku xiranaya gobolka Banaadir jooga. Waa report garaynaa.
Xirqayga eygu Aabbaay magaca Faranka baa ka cararay.
Waxaa ballana xorriyadiisa asoo baryaya inuu meeshaan yimaado. Qof cimrigaas ku jira, fiiri wacalimadii Soomaalida ku saxaa habartay DNA hala iiga qaado, waa 50 jir.
Laakiin fiiri abaay.
Waa Mahdi tagaa MK promise inaad dacweeye.
Iron Woman abaay, aan wax isku darsanay ninkaasayta Daahir Calasow waa riixaayo. Daahir Calisowna dadka Soomaalida wuxuu ka dhaadhiciyey inuu allaara connection uu ku haysto
Meel walba waa yaallaa cliptiisa, meel walba waa taallaa, everywhere. YouTube-kan ku arkay xataa meel aysan oolin ma leh.
But Daahir Calasow Connection.
Maxaa ka hadlaysid? Iron Woman anoo booliis gacmaha iga haay ma arkinin oo iyo asagoo waxaa laigu soo agsi waray oo oynaay ma aragta horta.
YouTube-ka la soo geliyay, yes, waa Ah, cunugeedii inkirta laleeyahay booliis ahaa.
Walaalay, waxaan la yaabay.
Waxaa leeyahay caruurta dhaqan xumada waryaa waxyaabahan oo islaamiga ka hor imaanaya dhaqan xumada ah, wallaahina been ku sheegay. Kuwa qurbaha jooga Xamar lagu gaadooya, Xamara lagu gaadooya. Kuwa qurbaha jooga, qof Xamar jooga saan u hadlaya, aaba Daahir kii dhahay aawe wa shamsiyaa lagu qaaday markii carreena Addis Ababa tageenay soo caayeen Macalin Mahdi. Intii ka horreysay waa tii naqaska lagu dhajiyey.
Abaaye Iron Woman, warkaaga macaan kaama dhex gelina. Waxaan kuu sheegaa Maama Faranko gabadhii dhehaysa ninka ay qabo waxay u sheegaysay wax muxaadarooyin aan ku dhagaysanay oo culummo caalamka adduunka joogaan ay sheegeen qofka wecelka ah inuu share dad la galo, dad lama dhaxaltami karo, lama wax lama qaybsan karo, xaq aabihiis ma ka qaadan karo, diin uu ku dhashay ma jirto, qofkuu guursadana xaaraan uu ku haystaa barkii asagii xaaraan ahaa, ma fahan? Marka
Waaba u sheegaybo. Waaba u sheegaybo.
Intaasaa laga dhaadhicin waaye gabadha, intaas way dhegaysan weysaba. Waa dad isku soo xiran oo ajenda soo degeen, ajendahooda waa gubaynaa. Marka maanta shaashada garaaca walaalayaal, hoos inta fadhiso maanta shaashada ha loo garaaco, maasha Allah. Warar badana maanta maqlaysay odayga Candhe Calasow ayaantan foolxumu wejiga la qabsaday, soysoyna meelaha tuugsanaysaa ee mingis iska tumaysaa. Marka filimkooda marna waa soo gubaynaa.
War aniga waa kuu sheegay midda kaleeto aniga shalay
Waxaan Daahir Calasow horta horta Daahir Calasow, Maama Frank.
Fiiri, Iron Woman iyo gabar Fure ma rabin aniga sirtaa inaan sheego.
Daahir Calasow nin diaspora waaye, waxaan lagu eedinba.
Dhagaysta, ma rabin aniga sirtaa inaan sheego.
Meeshiisuuna iska shidanaa, laakiin dadka Muqdisho ku jiro oo waxyaabaha qaladka ah samaynayo waa ka shaqaysanaynaa.
Maqla.
Daahir maqaayadiisa ha shito. Anigaan caawa haddaa u tago duumo akhriyo uu qolkiisa ku shidanayo, asaga wuu shidanaya, he doesn't care. Laakiin dhiiqada markuu galo yaa ka saaraya? Ha group mafia waa hadda iyagoo ay xamanayaanaan soo maray. Xaa u celin weysehe adiga, xaa u yeeli weysehe, waa wada baantuu.
Iron Woman, sheega si kareedaa rabaa inaan inta kaaga sheego, aanan rabin inaan dadka la share gareeyo. Aniga xalay website numberaan wacay, numberkii wuxuu igu noqday Waxa oo bullyingka iyo domestic violence iyo waxaasayto. Waxay igu dhaheen saasaana. Marka waxaan ku dhahay aniga saas ma doonaaye, ee dhibaato kale ay haysata overseasena iga haysataa, may fahantay yaa?
Cyberbullying aa la dhahaa af Englishka, cyberbullying.
Haa dee sug, maa dhamaysatid?
Aa la dhahaa online waxa ka socda.
Aa maa dhegaysatid? Booliiskii aa la igu xiray, booliiskii Australia la igu xiray, may fahantay? Nambarkii la iigu xiray booliiska Australia waxay i siiyeen, sug inta aan ka fiiriye taleefankayga kala aawe, nambaray i siiyeen.
Maam Frank, that's your private issue. Ma iska daysid, WhatsApp aan uga hadlaynaa.
Haa, WhatsApp aa ogaada ee gabar sure.
Ka bood. No, that's your private issue. Ka bood, ka bood. WhatsApp aan uga hadlaynaa.
Gabar sure. Gabar sure, aniga WhatsApp ma haayo, ma kaa haayo, laakiin ayo woman waa ka hayaa marka.
Waxaan kugu soo qoraa, waxaan kugu soo dirayaa inboxkaaga oo TikToka kugu soo diraya.
Haa macaanto, ana ballan waa inaan kaa soo waco.
Waa ku salaamo.
Calaa kulli xaal, marka maadaama ay tiri sirtaada ha sheegin, inaan sheega ma ahayn, laakiin aniga ballan iyo axdi ayaa idinka qaaday Indho Calasey yaa inta ay dembi gashay, not only me, inta ay dembi gashay yaa in aan soo hordhigo dowladda Hollandna, maxkamad in lala koro dowladda Holland yaa ninkaas haysato. Asaga hadda nambarada wuxuu ku soo wacwactamaa, wuxuu iska dhigaa nin ismaad ah. Nambarka uu dadku ku soo waco waa nambaro Soomaaliya ah, laakiin nambarkiisa saxda ah ee Holland, gurigiisa, adareyskiisa, ballan iyo axdi waa meeshaan idinka taabto 7 jeer iska dhaqa yaa Indho Calasey. Hadda kabacdi xataa hadday joogayso ee mataqaana aan hubo aniga gacanta ku hayaa.
Wixii aan naqaan oo dhan aan isku sheegaynaa.
Aniga intii video ahaa, intuu meelaha iga soo dhigdhigay, intuu ila hadlay, kuwo ka hor, hadda ka hor uu ii soo diray oo dad oo qoorta laga goynayo, isagoo isa soo iska soo dhigay, mataqaanaa, haddaa aragteen sawirka oo maaragtay yani oo kaartuunka camal uu sameeyey, asoo silsilad ku duuban, asagoo meelahaas Cadaade iyo Gurceel iyo maraayo, qoryo wata, qoryana lagu ilaalinayo, waa aragteen soo maaha? Halo, maxaa idinku dhacay?
May, waxbaa cunay, ana mashquul ahaa. Waa wax staffka dadka tago cunaa samaysano.
Haa, dadkii ma maqlaa habar yar? Ma aragtay sawirka taleefanaa soo galee? Sawirkaas qofkii arkaya arkay, asagoo hub wata, asagoo gaandhari ah, waa aragteen soo maahan? Haddaana waxyaalo badan intaan ka soo qufo sawirada bahallaha mid kaloo iga soo wacay waa ka balowgareeyey, mid kaloo waa daalay, waa daalaan ku dhah, waa daalay. 200 oo wuxuu haystaa Soomaali simkaar ah oo WhatsAppka uu dadka uga wacaayo.
Problemka jira saas waay. Aniga keligay halkayga magacan 10 telefoon ku qaadan karaa.
Fiiri, 100 uu haystaa oo Soomaali ah yaa WhatsAppkiisa oo Holland meeshana ma soo dhigo, dadkana kuma qoro, laakiin WhatsAppkiisa oo Holland ah aniga waxaan ku ogaa YouTube-ka asagoo saaran iyo Facebookiisa pageka asagoo saaran.
Exactly, way jirtaa.
Hadduu ka qaadoo qariyana no problem. Soomaali sawirka nambarkiisa haysa Holland waa joogtaa, may fahanta yaa? Boqolaal ahaayaan, boqolaal ahaayaan yaa.
Fiiri, Daahir intaas sana istaqaaneen, kow dheh. Daahir wax badanaa istaqaaneen, kow dheh. Halkaas intii yimid hooyaday faraanka DNA hala iga qaado faka taxay iga tirna ma dhihin, ma fahamte? Owliya qofka wata isoo qabo leeyahay, haddaa awood isoo qabo please, ana admin ma haya.
Hay.
Anyway, Daahir waa nin social mediaha joogo, waa nin wariye ah.
Awliye ma arko walaa, awliye ma joogo qof la dhaha.
Awliya the last person oo magacayga soo qora waa. And anyway, and Daahir qolkiisa anigaan caawa cimrigan ku jiro haddaan tagoon dhoo habartii dhasha faka taxay tiri ayron soo fariisuu leeyahay attentionkaas iyo followgaas iska rabaa.
Haa, waa kana.
Daahir xagga iska dhig. Soomaalida waxay tiraahdaa gaalaa god iigu jiray garweynta ii keena. Ninkan magacaagi soo qaatay soo istaagay inta anay i dhashay yiri cimrigaas ku jiro Muqdisho dhex joogo.
Warkaas Soomaaliya joogaa, maxaa ka qaadi karnaa?
Kaasaa ka adeeganaynaa, anaana ka adeeganaya.
Qof Soomaaliya jooga leh kaas ka adeegan kara oo tusi kara edabdarada.
Anaa ka adeeganaya. Anaa ka Daahir Calasow qof kale haddana ha keeno, iska dhaaf Daahir Calasow.
Laakiin ninkan oo meel sharci jooga maya dee anin Daahir Calasow wuxuu iisii dheereeyey intaasay tacandhe calisay way aflagaadaysaa.
Daahir Calasow qolkiisu kula fadhiisanaya. Ande Calasow qof dambe oo Xamar joogo mamnuucu ka noqonaa, kan cagaha laga tumaan la iska sugaday.
Haladii ku dhashay was.
Waa la dhaadhicina dhaqan xumadu baafinaa keliya ku
Hello, assalaamu calaykum.
Ha awliya hadal masjid xun uu gudbinoyaa, masjid xun.
xaroonaa. Dhaqan toosiskiisa la gelinaa, biilkiisana anagaa bixinayna, bishi waa la xaraynaa. This guy ilmaha soo koraayo oo social mediaha joogo, mustaqbalka dambe ilmaha Soomaalida waa loo yaabaa. 50 jir hooyadee raadina dhahay garac baan ahay oo taleefon ha loo gado uu ku soo caanbaxa la leeyahay, waa la dhaadhicina macalmahdiyaa loo geynaa.
Een,
Don't worry, kan anaa ka adag suu Ilaahay iga adagyaa uga adkaa.
Okay. Maama Faranko iyo dhammaan saxaabta meesha saaran waa salaamayaa. Salaan kadibna waxaa idin leeyahay dadkan waa group horta mafia. Hallo, malay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa macaanto.
Waa group mafia maanta dhan soo qaban ku leeyahay inayna soo qabtaan markaa ka degtay way diideen. Markay diideenna waxaa jirtay Cabdinaasir ninkii la dhahayay qolkuu kula jiray, macnaha haddii wiilkaaga qofka MK u qoranta wuu arkayay. Waa badnayn, dad badan baa ahayn, waa arkaynay. Cabdinaasir codkiisaa meesha ka yeelaysay, waa caadi buu uga sheekeynay, way is ilaaween iyagoona muud gelin bay sheekaysanayeen. Waxaan waa fuusta lagugu soo riixayo. Qof la dhalayna sidaan umaba hadli karaba. Qofka caqligiisu saaxiib u yahay waa la fahmi karaa. Ilaa laba kun iyo toddoba iyo tobankii annagu
Cabdinaasirka inuu dhahay wicilaa ahay oo lacag la siiye moogtaa horta oo intii iska oohinaaye.
waan ogahay, waan ogahay, waa la yaabana qof weyn oo ku qanacsan inuu garac yahay.
Midda kale, qofaan Daarood ahayn lacag laguma cuni kara miyaa? Habar Garowe joogtaa i sheegatay kulaha.
Waxaa ka sii daran oo meeshaas yaalay waxaa weeye ninka daaroodkaa warqadaha bedelay, habarta daaroodkaabaa meesha haysay. Habeenkii uu meesha saarnaa waxaan qof daarood ahayn ma hadalhayno. Habar daarooda baa warqadaha keenta, ilmaha keensa, muraaya la dhaho, oo habar daarooda wax bedesha, oday daarooda kan sameeya. Macnaa wuxuu waa sheeko dhan ka raran.
Ilmaha meesha ku jira horta aan kuu sheego, barka bar wicila ma ahan. Soomaaliya dhegayso, Soomaaliya markay nabadda ahayd yaa ilmo saraakiil dhaleen oo qabyaalad meesha lagu geeyey aa ka buuxaan oo hooyadood iyo aabbahood hadda raadinayaan oo la la'yahay, ma fahmaysaa?
Sax. Ah.
Oo Daarood ah yaa oo harti leh oo ma taqaannaa sade leh yaa oo waa ka buuxaan. Ani cunugayga Daarood maba ahaba, hooyadiisaa daaroodnimee qabyaalada ani cunuga meesha laiigu geeyey, may fahmi?
Haa, dad oo xalaal lagu dhalaa ka buuxa.
Meeshii loogu talagalay wicelnimada filimkii wicilada waa laga daayay.
Sax.
Dad oo aabbo saraakiil yihiin oo ilmo hebel hebel loo yaqaano, Allaha u naxariistee Muraayo Garaad walaalaheed ilmo ay dhaleena xataa meeshaas ku jira oy raadinaysay, ay raadinayeen, may fahantay? Ayaga horta kuwaas waa inay DNA laga qaado. Yaa qofkii ilmo ka maqan yahayow oo ilmo ka maqan yahayow oo cunugiisa
Ah.
Maamo Farango, ani aan kula hadlo hal mar aan kula hadlo maamo.
ii kaadi naa ii kaadi aa dhammaystee. Qofkii Soomaaliya oo nabada,
Farango, ani aan kula hadlo maamo.
walaalay ma hadli karaa? Qofkii Soomaali oo ilmo ka maqan yihiin oo ishuba oo geystay soos yaa ilmihiisa magacii uu ku geeyey iyo wixii ha sheego, DNA ha iska qaado, ilmahaasna DNA ha ka qaato. Waa marka koowaad. Waa marka labaad, aniga cunugayga 2 sano wax ka yaruu meesha ku jiray, isagoo 2 sano iyo 5 bilood jira ayaan geystay. 1 sano iyo 6 bilood markuu joogana dagaalkiyaa dhacay, qabtiyaa dhacday, waa imaaday, utaangaa joogay, UN-taan aniga la shaqaynayay. Cunugayga diyaarad khaalisaa la waaye oo la rabo lacag in lagu cuno, because way ogyihiin aniga cunug inuu soos iigu jiray, may fahantay? Filinkii hadda waaba soo gubtayba, aabbaa imaaday, ninaa dhahooya anaa ku dhalay, farankaan kaa dhalay. Filimo badanaa meesha iska jiro, waxaasna ani waa la socdaa, kuleel iyo qabowna iguma haayaan, may fahantay? Laakiin aniga waxaaba la yaababa Dhuucish meesha saarnayd oo dhahaya nin wicila ay qabo ase diiniyo yaa diiniyin. Ani waxaa maqlay oo wadaadada ka maqlay cunuga walad firaashka ah oo walad firaashay dhahaan culammadaasay dhahaan exactly yaa xaaraanta ku dhashay, ilmaha meherka ku dhashay lama wadaagi karo dhaxal, xataa hadduu horgal yahay oo ninkan aabbihiis oo saxa ah oo naagtii guursaday oo u ceeb asturay, xataa stiil cunugaas waxa waa ilmaha kale oo meherka yaa dhaxal lama qaybsan karo. Naagta inta maanta soo fadhiisata meesha dhehaysa ninkaana ay qabo, suu kugu qabi karaa haddii aa qof islaana tahay? Ii sheeg, suu kugu qabi karaa? Aniga haddaan hooyadiisa aan ahay oo xataa uu dhaho waa guursa, fiiri gabar surooy, haddaa aniga ka soo qaad hooyadiisa ah waa ogolaaday, naag maa ku dari karaa?
Faranko abaayo.
Yaa looga baahan yahay naag? Yaa looga baahan yahay inuu wiilka naagta u doono adeeradiis iyo aakhiro? Ilay hooyaa lagu abtirsadaa, adduunkana aabbaa lagu abtirsadaaye. Qabiilkii naagta laga guursanayo soo wiilka reerkooda inay u tagaan ma aho ka doontaan.
Naagta adi inay ku caysan rabta baastiradda ma aha, wuxuu qaba ma aha. Ee wuxuu dhahay Daahir Cali Sow xaggana lacag ka raadsada, taleefanka asaa u gaday, programkan asaa u suubiyey. Naagta she knows waxay samaynaysa. Way baxday, way soo noqotay, option kale iyadoo wadatay noo soo noqotay oo dhahayso naagta loo yaray wadatay, adnaa Daahir maxaa ugu wacan weysay? Marka naagtii asagii waa propaganda ay soo degsadeen waa abaay macaan.
Ayada le isceebaysa wicila qab hadday la soo taagan tahay.
Ma qabo naagta, ma qabo.
Yaa okay, idinka maa og.
Oo maamo maba isku ekidine, isku sinjiyadna ma tiina, geed walbana mirihiisuu dhalaaye. Yacnii waa sheeko aan la yaabay wey, wallaahi sheekadaas oo lagugu soo camiranayaabay ila tahay anugu.
Maama, walaa aniga sheekadaasito fiiri
Fiyuus raadis weeye.
Aad baan idiin salaamayaa habar Faranka, waa ku salaamay adiga iyo asxaabtaadaba.
sheekadaas ekaanshada sheekadaas oo waa kaa qaaday macaanta, sheekadaas adaa dhashay iyo ma dhalin iyo layskuma haayo hadda maamo. War jiraaba cakaaruhu imaan. Aniga waxaan dhalay waa haystaa, wax iga maqanna ma wax iga
Faranko isku soo duub kow dheh dadkan tiim.
Ee asiga
maqan dhegaysta, aniga wax iga maqan ma jirto, iron woman aniga
waaba jareer caadi oo nin dadkaas jareerta ma aragtay
Eedo,
Bandara jiiftaaye, waxaan adiga ka calankaasaa lagugu haystaa, doolara lagaa ururooya, calankaas meesha ka qaad.
iyo jareer isku mid ma aha. Isagu waa wiil jareer oo caadiya, meesha jareer weynuu ka dhashay.
Eedo,
Adigana waxaa tahay gabar caadi oo jareer caadiya.
walaa calankaa malaga qariyaa, iron woman.
Calankan ka qaad, calanka Soomaaliya ku daa meesha, marka doolara lagaa dhex arkooya, libaaxya lagaa dhex arkooya.
Habaryaray, Daahir Calasow wuu gaajooday, waana nin dulle oo ciyaala suuq ah.
Soomaaliyay, wiilkan wuu ogyahay inay maamadan inay
Waxaa tahana waa tahay asaa wicil ah oo qabiil iyo ehel iyo qaraabo aan lahayn. Marka wuxuu jecel yahay qof kastoo Soomaali inuu garaafeeyo. Marka Daahir Calasow waa inaan rabood badan annagoo dhan aan ka fidinaa adduunka wuxuu ku haayo.
Haa wallah, haa wallah, aniga secretkayga ma sheegayo, laakiin sun waxbaa arkaysin. Candhe Calasay laba midaa idin tusayaa: baraha bulshada in laga waayo iyo inuu edab ku joogo, labadaas midkooda idin tusaaya. Ma huwa miday noqon doonto, laakiin mid of it, labadaas mid ah aniga waa ku samaynaa candho candho.
Because habar yar, wicilka ma soo daahira maadaama uu asiga wicil yahay. Naagtu markay iyada dhilla tahay sida iyada tahay kuu maleysaa, ninkana markuu wicil yahay siduu asiga yahu kuu maleeyaa. Asaa wicilnimo ku dhashay.
Aniga habeenkii kow a u sheega habrir, waa ku dhahay habeenkii kow waa la iga badnaa 15,000.
Asaa wicilnimo ku dhashay. Marka wuxuu rabaa inuu dadka garaafeeyo.
Fiiri, 15,000 iyo keligay ahaa ee cod ma lahayn. Aniga habeenkii kow aan dhegayso, habeenkii kow a u sheegay, waxaa ku dhahday wicil haddaad tahay dadka dhan inay wicilo dhaleen oo haystaan, animaa wicilkaaga igu soo garaangarinaya, iga leexsaa ku dhahay hadduu wax fahmaayo.
Ilmaha
Mideeda koowaad, ninkaasi waaba stupid oo garac ah. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu jecel yahay. Afar dhiloo sharmuuto ahna way hoos fadhisaa oo hadalka koobinaya. Maabii farow ka hayaa umalaynaa naagaas dhilooyinka ah.
Maya, wiilka wiil xanuunsan weeye, dhankii loo jeediyaba u jeesamaya.
Tan yaab
Maamadana lagu soo jeediyey.
Mideeda koowaad, ninkaasi waaba stupid oo garac ah.
midda yaabka badan la ah.
Soomaaliyeed oo dhan uu jecel yahay. Afar dhiloo sharmuuto ahna way hoos fadhisaa oo hadalka koobinaya. Maabii farow ka hayaa umalaynaa naagaas dhilooyinka ah.
Midda uu faraha ka hayso anigii ka xoreeyey Beelahiiraan, soo anigii ka xoreeyey oo TikToka soo dhigay waxay dhiiqaysa uu ka hayay oo isla markiiba ay dacwootay oo laga tuura meesha.
Farow ka hayaa umalaynaa naagaas.
Haddayse ayada ahayn maxay u dacwootay? Beelahiiraano inta balaayo ka dheragtay ayada dhan haa cirka maraysa oo inta la soo qabto loole camal afka loo gelinayo, caano camal balaayo iska cabayso. Alla yaa ii qaslooy ogayo baay looyaradayda iron woman haye.
Horta kilibtaas la wareejinayo ma gabadhaasaa waa arkee.
Haa wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi iyada waa.
Hadda ka hor maray Daahir isku dhaceen, miduu dhihi jiray miya n waxaan ku geeyey hebelow gram meel la dhahay something hebelow.
Telegramka haa way taalay, Telegramka iyo Instagram iyo aniga indha adaygayga habar yar aniga indha adaygayga waxaan ku soo because aniga weligay ma taqaannaa weligaa haddaadan dembi ka gelin website-ka kuguma degdegayaan, may fahantay?
Haa. Haa, berig long time kadib way heshiiyeen.
Yaa ani weligay TikTok Snapchat wax xun weliga Snapchat aan soo dhigay, 40 daqiiqay ku jirtay, dhowr kunaa ku fiirsatay, waa la dadafay, waa la kala qaybsaday.
Hadda oo Snapchat ma soo dhigtay hababa dalaqdaas kaa daacada?
Warningaa laysoo siiyey, warningkii marka waa ka guray, waa qaaraa ka guray, qaaraa storygayga ku hadla ku haray. Bal fiiri storiga qaarkii markaa waxaan ku dhahay war qaaraa ku jire storiga ku yaacaan ku dhahay, maogtahay storigiyaa lagu kala yaacay, storigii haddana dacweysay, waa ka guray marka.
Ah, ah.
Laakiin waa haayaa, waa ka haayaa.
Marka wejigeeda ma la arkaa marka?
Wejigeeda caadiya loo arkaa haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ninka ayadoo dhuuqayso saas kaamirada ugu hayaa, saas saas ninka ma Nigerian baa?
Ma biriq uu ahaa? Biriq muu ahaa biriq?
Ar waxaas biriq ma aheen wallaahi bilaahi ee naagta intaas ka badan rabto.
Maasha Allah.
Na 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 waxaas biriq ma aheen.
Ninka biriq muu ahaa?
Maya, biriq ma aheen, ee kal wata kal af weynaaya iri naagta ka shaansay afka u gelis.
Afkuu ka buuxiye, afka muu ka buuxiye afka.
Macallah shaydaan ku taal. Soomaali muu ahaa?
Aniga madow waa u maleeyey, nin iska dhalinyaro oo madow oo iska qurxan u ahaa.